Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alikhwa alacizaa, waa cawda ilaa caalam alinternet. Waxaan kusoo laabanay insha Allahu tacaala caalamkii internetka, laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa internetka naftiisa ayaan rabaa inaan ka hadlo iyo dhibaatooyinka uu yeelan karo, iyo hadduu wanaag jiro wanaagga uu yeelan karo, iyo marka horeba in la odhan karo waa silaax duu xaddayn, waa bir laba af leh. Haddaba waxaan rabaa inaan kuusoo bandhiga maanta wasiya, dardaaran uu u dardaarmay qof aabba ah oo xakiim ah ee ilmihiisa, wiilkiisa iyo gabartiisa. Dardaarankaasaan rabaa inaan aniguna siiyo walaalahay oo dhan, naftayda aan kow siiyo. Qofka ugu baahi badan mawduucan aan jeedinayo, ikhwaani, waa aniga, idinka hortiin intaan la gaadhin. Thumma waa dadka ee muslimiinta. Qof kasta oo muslima baa u baahan qaabka uu ula dhaqmi lahaa internetka iyo caalamkan maftuuxa noqday ee wada furan, teknolojiyadan casriga ah iyo adduunkan qaryada iyo uu noqoto hal tuulo, bal qaabkeed ula dhaqmaysaa inaynu wax iskaga baraarujino. Waxaan marka warka ku wadi doonaa wasiya iyo dardaaran. Dardaaranku wuxuu ka kooban yahay 11 qodob buu ka kooban yahay. 11-ka qodob waa dardaaran wanaagsan runtii. Qof baa muslima ayaa kolba soo handaseeyey, laakiin wixii khayra marka la arko waa la soo qaadaa. Anigu ma aanan fikir ahaan umaan keenin, laakiin waxay xikmad fiican oon helay, laakiin aan inaan af Soomaali kusoo tarjumo, dadkaygana usoo gudbiyo aan goostay insha Allahu tacaala. Aabbahani wuxuu leeyahay: wiilkaygiiow, waxaa la yidhaahdaa Google-ka iyo Facebooka iyo Twitterka, WhatsAppka, Viberka, Snapchatka iyo dhammaan mareegaha iyo waxyaabaha la adeegsado social mediaha la yidhaahdo waa bad camiiq oo dheer, bad aada iyo aada moolkeedu u dheer yahay weeye. Waxaa ku dhumay, waa dardaarankii ninka xakiimka ah, waxaa ku dhumay akhlaaqdii ragga, waxaa ku dayacmay caqligii, waxaa ku dayacmay dad waaweyn iyo dad yaryar intaba. Waxay liqday moolkaasi xitaa gabdhihii yaryaraa ee dhalinyarta ahaa ee weli aan guurka gaadhin. Baddaasi wax badan oo ka mida bay liqday. Wuxuu kula dardaarmay marka ninka xakiimkii wiilkiisa: waxaan kaaga digayaa, faxdar, xadaari xadaari, waxaan kaaga digayaa inaad attawawula fiihi, hoos inaad u gasho ayaan kaaga digayaa. Dardaaran muhima buu siiyey. Wuxuu yihi: wiilkaygiiyo, waxaad noqotaa ka naxla, sida shinnida baasha la yidhaahdo. Shinnidu waxay ku dhacdaa keliya oy ku degtaa wax dayib oo fiican. Bal u fiirsada waxa la yidhahda flowerska iyo ubaxyada iyo meelaha udgaya bay shinnidu ku degtaa. Marka noqo buu idhi sida naxladaas oo wixii fiicaneed aragto oo adiga naftaada iyo dadka kaleba anfacaya ka qaado safaxaadka iyo beejajka aad dhex marayso. Waa wasiyada labaad iyo dardaaranka labaad. Wuxuu ihi: wiilkaygiiow, ha noqonin, laa takun kadubaab, sida daqsiga ha noqonin, ama daqsi ama duqsi ama dixsi, dadka qaar ba waxay yidhaahdaan, ee ha noqonin daqsi oo kale oo isagu ku dhaca wax xun iyo wax fiicanba isagoo dhex fadhiyaad arkaysaa. Daqsiga isagoo qurunka dhex fadhiyaad arkaysaa, isagoo wasakda dhex fadhiyaad arkaysaa. Wuxuuna soo naqlinayaa aljaraahiim waalamraad min duuni an yashcur. Waxyaabaha xunxun ee jirooyinka ah buu keenayaa daqsigaasi, isagoon isagu is ogeyn buu keenaa. Marka kaana iska ilaali buu yidhi. Waa dardaaranka saddexaade. Wuxuu ihi: wiilkaygiiow, u fiirso, internetku waa suuqun kabiir, waa suuq aad u weyn weeyaan, waa aswaaq xora ah, waa meel weyn oo aad u weyn weeyaan. Qof walbana wuxuu keensadaa silcadiisa iyo alaabtiisa buu keensadaa. Alaabtaasna ogaada, majaan maaha, majaan waa bilaash. Wax bilaasha suuqaa weyn lama soo dhigo. Dadka qaar waxay rabaan muqaabil. Nin walba marka wuxuu rabaa muqaabil, inuu waa bedel, inuu wax kaa soo galo suuqa. Markaad soo bandhigto alaabbaad keensatay, alaabta waa inaad wax ka hesho, waa lagama maarmaan. Waxaa ku jira dadka qaar doonaya marka inay akhlaaqda dadka kale ay fasahaadiyaan. Waxaa ku jira qaar fikirkooda xun ee guracan soo bandhigayo ummadda kusoo.
Waxaa ku jira qaar iyagu shuhre iyo caan un inay noqdaan ka raba. Waxaa ku jira dad muslixiin ah oo raba inay wax hagaajiyaan baa ka mid ah. Wuxuu yidhi marka adigu waxba suuqa ha ka gadanin ilaa inaad iska baarta ma ogi. Wax walba iska baar, ma sax, ma fiican yahay, datekiisu ma dhacay, taariikhdiisu, alintaaj walintihaa, goormuu soo baxay, goormuu dhacaya, waxaa iska hubi. Dardaaranka afraad wuxuu yidhi, wiilkaygiiow, waxaad ogaataa internetku waa ama linkigan, waxyaabahan aad aragtay ee rawaabita ee laysu soo diro, linkiyada laysu soo diro oo mararka qaar haddaad furto waxaa weeyaan waa meel lagu baaba'ayo, waa meel lagu dhaco oo maaragtay dhibaata kaaga soo baxaysa, shar baa dhex fadhiya. Soomaalida arag marka qaarkood waxyaaba virus oo intii lagu soo diro hal mar haddaad furto adiga dhan ku baabi'inaya oo internetkaaga iyo computerkaaga kaa baabi'inaya. Marka waa tadmiir oo wax waa tadmiirul akhlaaq bay, marka waxaan akhlaaqdii ayaa ku burburaysa. Wuxuu yidhi dardaaranka shanaad, wiilkaygiyo, iska ilaali inuu noqdo internetku meel ishaacaadka, propagandada iyo waxyaabaha xunxun aad ku faafiso. Iska ilaali oo kale wax intii la jarjaro ama suurada dadka iyo sawirada wad aragta intii dadka laysku soo jarjaraa, laysku diraa, markaasaa halkaa ummadda laga daba qaataa. Ama wax markay noqotoba qoraalkii intii wax lasoo kakaba ayaad moodaa karmo qoraal ahaan, markaasaa iska dhiga aduu wax wax qoray. Umuurahaas iska ilaali buuhi wiilkaygiyo. Wuxuu yidhi oo kale, wiilkaygiyow, inta aadan wax qorin ee comment aadan bixinin oo tacliiq aadan wararka dadku soo qoreen aadan saarin, ka fikir horta. Bal arrintaas waa muhim, ikhwaani, waa layna weydiin doonaa, Ilaahay wuu ina warsanayaa. Annaga maanta waxaa weeye qof baa raba inuu wax qoro, markaasaa comment la iska saarayaa, waan jeclahay ee waa fulaan, good, waa mahadsan tahay, waa kan. Qof kale wuxuu leeyay waa xun tahay. Waa horta waxaan hawla jeedin intibaacaaga iyo adiga maaragtay ee dareenkaaga keliya ha ku jawaabine, waxa aad dhahaysaa ma saxbaa mise dad baad u jiibinaysaayo been baad sheegaysaa? Marka iska hubi waxa intaadan wax qorin, ka fikir wax uu anfacayo, Allah raalligelin hadduu yahayna samee, haddii uusan Allah raalligelinaynina ka har. Wuxuu yidhi, wiilkaygiyow, ee dadka sadaaqadooda qof aadan arkaynin, bal u fiirsada, oodan indhahaagu arag oodan aqoonin, ha isku halaynin saaxiibtinimadiisa. Maanta innaga waxaa internetka waxaa leeyahay qofku intaasoo friends baan nahay, saaxiib baan ku lehay internetka, friends tiro badan baan haystaa. Marka dadkan dadaa taqaana ma ogid waxay yihiin. Hana xukumin dadka waxay qoreen keliya ha ku xukumin. Yani waxaa laga yaabaa qof baa qoraal fiican maalin walba kuu soo geliya, wax fiican baa aad ku aragtaa meesha, yacni min khilaali qoraalkiisa keliya ha ku xukumin. Wuxuu yidhi suurooyinka waad aragtay Facebookyada sawir baa lasoo saartaa, waxaa laga yaabaa sawir aan qofkiiba ahayn oo qurxan oo kale in laguu soo saaro. Akhlaaqdii waxaa lagaaga dhigi mid fiican baa lagaaga dhigi, kelimaadka ereyama macaan baa laguu adeegsan. Waxaana suuragala qofkaasi inuu yahay xitaa waad aragtay dad diin sheeganaya oo iska dhigaya rijaalu diin iyo dad culimaa inay yihiin oo sufaha iyo qaab noocaasa u dhaqmi baad mararka qaar arkaysaa. Waxaad arkaysaa dad iyaguna ka dhigaya inay maaragtay wax fiican sog oo aqbaxul qabaa'ix keenaya, qof iska dhigaya inuu yahay kariim iyo qof deeqsiya oo dadka ugu bakhaylsana, qof iska dhigaya inuu yahay shujaac iyo geesi oo dadka ugu fulaysan ah. Waxaas oo dhan, ilaa man raxima rabbuhu, waxay ku wada jiraan halkaana laga helaa, suuqan weyn ee internetka baa laga helaa. Wuxuu yihi wiilkaygiyow, arrinta toddobaad mise sideedaad waa arrin inoo jirna, ka digtoonow al asmaa almustacaara, magacyada lasoo ergisto ee adugu aadan lahayn iska ilaali. Maxaa jira? U fiirsada, qof baa magac qoranaya aan jirin, Abuu hebel buu qortay, Abuu fulaan ama Ummu fulaan oo kale mathalan, ama magac kale oonba kaagii ahayn buu qoranaya ruuxu. Ruuxaasi waxa weeye saaxiibkaasi laa yathiquuna fii anfusihim, waa qof aan naftiisa aan ku kalsoonayn. Magacii laguu bixiyey aabbahaa kugu wanqalay iyo hooyadaa buusan qofku ku kalsoonayn. Sideed marka adugu kalsoonaan kartaa qofka isaga? Iska ilaali magacaadan lahayn inaad soo caariyeysato. Ilaahay baana og fi siri walakhfa, yacni waxyaabaha qarsoon na Rabbi baa subxaana wa tacaala ka warqaba. Wuxuu yidhi wiilkiigaygow, dadka ha aflagaadaynin, qofka ku aflagaadeeya u fiirsada arrintaa. Qofka hadduu xitaa adiga wax kaa sheego, adna ha u jawaabin. Maxaa jira? Fa anta tumathilu nafsaka wahuwa yumathilu nafsahu. Wallahi hadalkaasi waa hadal cajab badan, ikhwaani. Yani qof baa adiga ku wasakhaynaya, Adigoo qof fiican ahaabaa lagu wasakhaynayaa. Marka qofku hadduu wax kaa sheego, ninka wax sheegay naftiisu matalayaa, akhlaaqdiisu matalayaa, adiguna akhlaaqdaadaad matalaysaa. Marka matiisii baad marka ku dayanaysaa oo waddadiisii ma ka daba qaadaysa? Wa kullu inaa'in bimaa fiihi yandaxu bay Carabtu yidhaahdaan. Weel waliba wuxuu dhididaa waxa ku jira. Haddii waad artay oo bakeeri ama koob aad baraf aad ku shubto gudihiisa, banaanka waxaa imaanaya barafkii iyo qabowgii baa uga soo baxaya. Haddaad kubaayad shaaha ama shaaha aad koob ku shubtana, kulaylkiibaa banaanka. Wa kullu inaa'in bimaa fiihi yandaxu, wax waliba wixii ku jira ayuu ka imanaya. Wuxuu yidhi: wiilkaygiiow, waxyaabaha aad qorayso dooro, erey fiicanna qor, malaa'igta ayaa iyaguna kula qoraya. Wallahu tacaala min fawqi aljamiici yuxaasib wa yuraaqib. Allah baana inaga sarreeya oo isna sii muraaqabaynayo, umuurta iyadaa fiirinaya isaguna. Wuxuu yidhi: wiilkaygiiow, waxa aan ugu cabsi badnahay badda internetka waa inaad fiirsato waxyaabaha xaaraamta ah iyo kiliibyada fujuurka iyo fisqiga xambaarsan ee la soo gelinayo. Haddii marka u fiirso, qof walbow, naftaada haddaad aragto iyada oo gudbaysa waxaa xunxunkaa dhaafaysa oon ku hakanaynin, haddii aad aragto, way roon tahay ee ka faa'iidayso waxa fiican, naftaada iyo mujtamacaaga iyo bulshadaadaba uga faa'iidee. Haddii aad aragto laakiin naftaadu iyadoo muraawaqo ku samaynaysa oo sida dawacada daba wareegaysa laqadaadka xunxun iyo fujuurka iyo kiliibyada xunxunkaa raadsanaysa, haddaad aragtay muxaramaadka, fahrub min dunya internet, internetka adduunkiisa ka carar isaga dhanba, sida libaaxa looga carar uga carar. Maxaa jira, ikhwaani? Mathwaaka sayakuunu mathwaaka, wuxuu noqon doonaa naar buu noqon doonaa haddaad xumaanta ku socotaa. Wasayakuunu khasmuka gadan mawlaaka subxaanah. Qofka kula doodi doonana aakharo waa Allah subxaanah wa tacaala. Marka uma tabar hayside, haddaad aragta naftaada, aduu isxukun. Internetka caawa waa soo gashay, waa fiirsanaysaa, soo maaha? Haddaad aragta naftaadu iyadoo kilibyada xunxun raadsanaysa, waxa qaawan iyo kuwa noocaasa ugaarsanaysa, haddaad aragto, war meeshaan ka carar, iskaga carar. Haddaad aragto, iska xir internetka dhan, iska xir Facebooka, iska xir. Haddaad aragto adiga oo gudbaya oo isdhaafinayo oo wixii xun markay indhuhu ku dhacaan gudbayana, waad roon tahay, ummadda uga faa'iide. Gebagabadii wuxuu ku gebagabay, wuxuu ihi: yaa bunay, wiilkaygiiow, min ahami madaakhil ashaytaan. U fiirsada, shaydaanka meelaha uu ka soo galo dadka waxa ugu badani waa alghaflatu washahwa. Waa xaqiiqo labada arrimood, alghaflatu washahwa, waa halmaan iyo shahwad. Internetkiina labadaasi waa labada tiir uu ku taagan yahay wey. Ilaahay amarkii, labada tiir uu ku taagan yahayba waa inuu wax ku halmaansay. Maalin dhaweyd baan arkayey walaalo qoraal yar soo qoray, runtii wuu aad buu u fiicinaa, oo ah ka hadlaya saacadaha 24-ka saacadood meesha ay ku baxdo ee aada leedahay. Marka qaabka u xisaabiyeen, waxaan filay inay ka dhigeen dhowr iyo toban saacadood inuu qofku shaqeeyo, kana inay dabcan ka yaraatay ahayd intaas, laakiin waxay siiyeen 6 saacadood mediaha inuu ku dhex jiro qofku. Waan isleeyahay dad badani 6 saacadood iyo ka badanba way ku bixiyeen media. Okay, haddaad ku laabato cimrigaaga oo dib u xisaabiso ood 60 sano inaad jirto aad ka soo qaado, sidee buu u kala baxay cimrigaagii? Haddaad 8 saacadood aad seexato, 60 sanana aad jirto, 20 sanaa halkaa ku baxday. Sidaa moogtahay, horta waxa kuu soo hadhay waa 40, wuxuu noqonayaa sano ayay noqonaysaa. 8 saac haddaad shaqaynaysayna, 20 kalaa halkaa ku baxday, ma og tahay? 40 saasay ku tagtay, 20 baa kuu soo hadhay. Dayib, haddii aad cuntadii celcelin ahaan 3 saacadood habeen iyo maalin iyo wax la isku daray ay noqoto, waxaan ujeeda nus saac hadday noqotona, taqriiban 3 saac bay noqonaysaa haddaad xisaabiso. Haddii laisu wadagey sibahaagi iyo dhallinyaronimadaadiina, 15 sanaba inaad caruur ahayd kasoo qaad. Cimrigaagii 60-ka haddaad hadda ila xisaabiso, 2 sanaa soo hadhaysa ama 3 sanaa soo hadhaysa. 20 hurdo u go, waa sidaa sax, waa sidaa wey. 8 saac haddaad seexato, 20 waad huruday, 20-na kambanigaad ka shaqaynaysa oo kursibaad ku fadhiday, 40-naa kaa baxday. 15 sanana waxaa weeye caruur baad ahayd, waxba laguma dirsanaynin. 3 sanana cuntaad cunaysay. Yani isku dardarkeedii nus saac haddii la xisaabiyo, meeqaa soo hadhay? Dadkii xisaabta yaqiinay, waxaan filayaa ama waa 2 sano ama waa 3 sano. Hada huwa cimruk, cimrigaaga waa kaa.
Marka alghafla 6 saacadood hadday ku baxda, ka waran internet iyo Facebook iyo caawa waxaad ku dhex jirta iyo Snapchat iyo balaayada lasu soo diray. Marka qof walbowba khafladaasi waa midaas iyaduna kharibaysa. Waxaana internetka runtii yahay faa'iidadiisu inuu yahay, saan ku bilowna, silaaxdu xadayn, waa bir laba af leh. Uga faa'iidayso khidmada naftaada iyo muslimiintaba, laakiin adiga yuusan ku istikhdaamsanin oo yaan lagu adeegsanin, mid ku dumiyana yuusan noqonin, xujana yuuna kuu noqonin, adiga xujaha ku noqdo. Nas'al Allah alhidaayata waltawfiiq. Ilahay baa waxaan weydiisanaynaa hanuun iyo inuuna waafajiyo khayrka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa idinka hortiinba inuu aniga igu anfaco, idinkana uu idinku anfaco, kelimadeedana uu ka dhigto kelimad naafic uu ka dhigo. Wajazakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.